Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Israa'iil ayaa goor dhoweyd warbaahintoodu waxay sheegeen afartii askari ee habeenkii xalay la sheegay in iska caabinta Falastiiniyiinta ay gacanta ku dhigeen iyaga oo bad qaba ama caafimaad qaba inay heleen. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegayaan in habeenkii xalay marka tirakoobka uu socday ee ciidamada Israa'iil la tirakoobaya loo qaatay in ciidamadaasi ay maqan yihiin, laakiin la ogaaday dagaalkii ka socday aagga loo yaqaan Xayi Zaytuun oo ka tirsan waqooyiga marinka Gaza ciidamadaasi ay meel ku dhakanaayeen, haddana iyagoo caafimaad qaba la helay. Habeenkii xalay warbaahinta Israa'iil marnaba ma aysan soo hadal qaadin warbixintan, sidaasoo kalena iska caabinta Falastiiniyiinta Xamaas iyagana si rasmi ma aysan u sheegan, laakiin haddana telegramyada qaarkood ay waxay qorayeen in iska caabinta Falastiiniyiinta ay gacanta ay ku dhigeen afartaas askari iyaga oo nool. Arrinkan wixii kasoo kordhana biidnillaah dib ayaan halkan idinkaga soo gudbin doonaa. Dhanka kale, sidaan la soconno, bilihii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey ciidamada Israa'iil tababar xooggan ayaa waxaa lagu siinayey sidii ay u qabsan lahaayeen guud ahaanba marinka Gaza. Gaar ahaan waxaa lagu abaabinayey sharciga loo yaqaano Hannibal Directive ama Hannibal Protocol loo yaqaano. Haddaba sharcigan sidee ayuu ku yimid, muxuuse yahay? Sharcigan muddo 20 sano ah ayaa ciidamada Israa'iil lagu abaabinayey. Sharciganna ujeedadiis waxay tahay inaysan suurtagelin ciidamada Israa'iil iyaga oo nool in gacanta lagu dhigo. Yacni ciidamada Israa'iil waxaa lagu abaabinayay muddadaas aad u dheer, welibana laga qarinayay warbaahinta caalamka oo dhan, oo si qarsoodi ah ciidamada Israa'iil tababar lagu siinayay in aysan dhicin marnaba in yacni iyaga oo nool gacanta lagu dhigo oo cadowgoodu ay gacanta ku dhigaan. Waa sida markaasi sharcigan uu qorayo. Haddaba sharcigan sidee ayuu ku yimid? Sharcigan waxa uu yimid sanadii 1986-dii, kadib saddex ka mid ah ciidamada Israa'iil in gaari ay fuleen. Markii gaarigaas ay fuleen, ciidamadaas waxay u gacan galeen Xisbullah. Arrinkaasina waxay walwal xooggan ay gelisay saraakiishii ciidamada Israa'iil, maadaama ciidamadaas gacanta lagu dhigay iyaga oo nool. Sidaasoo kale mar kale waxaa dhacday 1982-dii, qaar ka tirsan ciidamada Israa'iil ayaa waxay arkeen ciidamo Israa'iil oo gaari fuulaya, laakiin marnaba ma aysan rasaaseen, maadaama sharcigan xilligaasi la soo rogay. Ciidamadanna xilligaas iyagana waxay u gacan galeen Xisbullah. Marka saddexdii askari ee Xisbullah ay qabsadeen waxay ka tirsanaayeen guutada loo yaqaano Gifati. Sanadii 1996-dii ayaan saddexdan askari iyaga oo meyd ah Xisbullah waxay ku bedesheen 123 yani ka tirsan dagaalyahanada Xisbullah oo iyagana meyd ahaa. Runtii marka arrinkan Israa'iil go'aan weyn ayay ku gaartay inaysan mar damba dhicin ciidamada Israa'iil iyaga oo nool in la qabto. Laakiin sidaas oo ay tahay, 7-dii Oktoobar 2023-kii ayaa qaar badan oo ciidamada Israa'iil ee ku hareereysna aagga marinka Gaza iska caabinta Falastiiniinta yani u suurta gashay inay qabsadaan oo dhanka marinka Gaza ay geliyaan. Haddaba su-aasha isweydiinta leh waxay tahay, maxay tahay sababta Israa'iil ciidamadeeda ay ugu adkeynayso ama ugu cadaadinayso sharcigan loo yaqaano Hannibal Directive ama Hannibal Protocol, midkaas oo dhigaya in Israa'iil ciidamadooda isdilaan? Runtii Israa'iil iyadu waxay aaminsan tahay ciidamada Israa'iil iyaga oo nool in gacan lagu dhigo in ay la mid tahay istaraatiijiyad guul ah oo ay gaareen iska caabinta Falastiiniinta Xamaas ama ururada kale gobolka ka dagaalamaya. Sidaasoo kale Israa'iil waxay ka fogaanaysaa in miiska wadahadallada lagu cadaadiyo, in Israa'iil lagu cadaadiyo in jilbaha dhulka ay dhigato, maadaama ciidamada nool ay ahaayeen kuwii ay ku dhaadan jireen saraakiisha ugu sare ee ciidamada Israa'iil. Marka Israa'iil si taa ay ugu fogaato, waxay ciidamadan ku cadaadinaysaa in marka koowaad iyaga ay isqaarajiyaan ama sidii ay naftooda ula baxsan lahaayeen falkeeda ay galaan. Sidaasoo kale Israa'iil iyadu waxay aaminsan tahay ciidamada Israa'iil haddii la qabto iyaga oo nool in yani niyadjab weyn uu ku imaan karo saraakiisha ugu sareeya, madaxda ugu sareeya iyo guud ahaanba shacabka Israa'iil. Marka taa beddelkeedana waxay leedahay muwaadiniinteeda ay ku qalqaalinaysaa intii layd qaban lahaa beddelkeeda inaad isqaarijisaan. Arrinkaasna Israa'iil waxay tusaale usoo qaadanaysaa, marka aad fiiriso sanadkii 2006-dii iska caabinta Falastiiniyiinta Xamaas ayaa waxay gacanta ku dhigeen ninkii lagu magacaabi jiray Gilad Shilaad. Gilad Shilaad oo muddo 5 sano ay gacanta ay ku hayeen askarigaasi ayay kadib waxay soo daayeen sanadii 2011-kii. Sanadii 2011-kii ayay waxay ku bedesheen 1000 maxbuus iyo in ka badan oo Falastiini oo xilligaas uu ka mid ahaa hogaamiyihii iska caabinta Falastiiniyiinta Yaxya Sinwaar.
Arrinkaas oo Israa'iil qaracan weyn ku noqotay, haddii hal askari oo nool yacni loogu beddeshay 1000 qof oo Falastiiniyiin ah iyo wadartood, in yacni Israa'iil run ahaantii waxay u aragtay istaraatiijiyad guula iska cabinta Falastiiniyiinta ay gaareen. Marka taa beddelkeeda ayay Israa'iil go'aan waxay ku gaartay si mar dambe aysan u dhicin in yacni ciidamadeeda aan iyagoo nool aan la qaban. Haddana ay ku khasbaysaa ciidamadeeda gudaha Marinka Gaza ay galayaan in ay isu diyaariyaan mindidooda iyagoo wata ama iyagoo kaniiniyaal sun ah wata inay gudaha Marinka Gaza galaan, oo markii ay dareemaan in gacanta lagu dhigi rababa in mindidaas isku dooxaan ama xabad isku dhuftaan ama kaniiniyaal sun ah ay laqaan, si iyaga oo nool aan loo qaban ama aysan u keenin in Israa'iil lagula gorgortamo ciidamo badan ama maxaabiis badan ayaan ka haynaa oo ciidamadiina ka mid ah, inagana waxaynu doonaynaa yani intaasuu dagaalyahano ama intaasuu shacab Falastiini aad naga haysataan inoo soo daaya. Marka run ahaantii ciidamada Israa'iil ee hadda ku sugan gudaha Marinka Gaza waxaa la sheegayaa rucbi weyn inuu haysto, kuwaas oo ka cabsi qaba in daqiiqad walba iska caabinta Falastiiniyiinta meel yani aan la filayn ay ugu soo baxaan iyaga oo nool ama halkaasi lagu dilo. Runtii sidaasoo kale walwalka iyo walbahaarka waxaa kusii badanaya waalidiintii dhalay ciidamadan ee gudaha Marinka Gaza ka dagaalamaya, halka oofaarkii Netanyahu, yani wiilkiisii iyo saraakiisha kale ciidamada Israa'iil, awlaadoodii ay ku nool yihiin wadamada Maraykanka. Insha Allah wixii arrimahan kasoo kordha iyo waxyaabaha falanqaynta ahna barnaamijyada xiga ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa biidni illah. Ka dhigo wehelkaaga idaacadda Buule Xubay. Ku soo dhowaada Dheere Suites. Dheere Suites waa dhismo si casri ah loo dhisay. Dheere Suites waxaa ka heli kartaa apartment firaashan iyo kuwo firaaqa ah oo aad adiga alaabtaada soo dhigan karto. Sidaasi oo kale qaar ka mid a apartmentyadani waxay leeyihiin double masters room. Dheere Suites waxay awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraysanaya waxaa loogu talagalay adeegyo si lacag la'aan ay ku heli karaan, sida cafe shop, qolka shirarka, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga, sauna ama xamaamka maqribiga. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, oo yaanan hilmaamin laba parking oo waasica ayuu leeyahay dhismahani. Haddaba Dheere Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaallaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School, ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.